Waxaan rabaa sidaas ra'iisul wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mas'uuliintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan ma aragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna ma aragtay lanaga dareemin inaan ma aragtay niijab lagu jiro in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub maadaama waqti badan ma aragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doonaa. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad og tihiin waqtigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha hasqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo wakiilka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Calansaarkii ayaa la aadayaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inta ay madaxda halkan ka baxayaan ee calansaarka aadayaan in aanan lagu sii cariirinin booska. Ee ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin aad ay u mahadsantihiin. Xafladdeena way inoo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.